Haddii aad doonayso in laguu furo sirta wax walba ku jirta Ilaahay, haddii aad doonayso in uu kuu furo asraarta oo idil, waxaad badisaa tasbiixda. Tasbiixda waa malaa'igta ku tasbiixsataa, cirka ku tasbiixsada, oo dhulka ku tasbiixsada, geedaha ku tasbiixsada. Koonkan sirta ku jirta waa tasbiix weeyaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Shay ma jiro oo ka soo bilow quraanjada ilaa nibiriga ilaa maroodiga Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Tasbiixdu waa waxa lagu socdo koonkan, waa sirta. Markaasaa Ilaahay wax walba kuu furaya. Tasbiixda number one. Ta labaad waxa uu yidhi waa xamdalada ama alxamdu lilah. Taana khayraadka lagu furaya, khayr oo dhan baa lagu furaya, khayr oo dhan xaggaada ku imanaya. Waa tan labaad weeyaan. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa waxyaalaha makhaaliiqda, waxa kaa xidhmo idil baa lagu furaya. Oo taana maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa istikfaarta. Man lazima alistikfaar, qofka istikfaarta laazima, jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja, min kulli yani wax kasta Ilaah wuxuu siiyaa ugu furaa makhraja, shay kastaa lagu furaya. Istikfaartu waxyaalo waaweyn baa lagu helaa. Makhaaliiqda, wax walboo kaa xidhma furihiisu waa istikfaar. Wax walbood fahmi weyda furaheeduna waa tasbiix. Khayrka haddaad xaabsanaysane waa alxamdu lilah inaad badiso. Acmaasha iyo khayraadka iyo wanaaggaas inaad badisaa lagaa raba insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.